Waa ku faraxsanahay maanta inaan idinla joogno. Maalmahanba waad la socoteen dabcan, xodogaala utiin howlaha isdaba joog ah oo meeshaan ka socday oo wadahadalka wadahadallada lala lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo aan ku howlanani anigii wasiirka iyo akhyaarta kale oo nala socota, xildhibaanada iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, bal in aan wax iska weydiino marxaladda iyo xaaladda magaalada, ha noqoto isbaarooyinka iyo ammaan jidka dheer ka jirta, fawdada iyo kala dambeyn la'aanta magaalada gudaheeda ka jirta, kala taag istaagtaagga iyo iska horimaadka ka jira qaybaha kala duwan ee maamullo wixii oonan gacan ku jirin. Dabcan waa la socotaan, labadii sano lasoo dhaafay magaaladan xaaladda ay ku jirtay wax lagu tilmaamo ma la garan karo. Xaalad adagna ku jirtay oo kala dambeyn la'aaneed, fawdo, horumar la'aaneed, ismaqal la'aaneed, cid kastoo hadda wax uun heli karta ay ka guurtay, shaqo la'aaneed. Annaga marka haddii dadkii deegaankan ka soo jeeday iyo mas-uuliyiintii deegaanka ka soo jeedaan nahay, arrinkaas hadda ka horna laga doortay, arrinkaas nooma cuntami karo, xanuun qaasana nagu hay. Crisis kasta ama xaalad kastana fursadaa ku dhex jira. Waxaan aragnay marka bacdama dhowr mar hadda ka hor aan inta imaanay inaan meesha saan uga tegi karin, ayadoo sidaan ahoo dadka uusan jidka mari karin, uusan magaalada mari karin, uusan mobile la mari karin. Wixii iigu darnaay oo magaaladan ka dhaco lay sheegay waxay ahaayeen laba wiil oo dhallinyarada Shabaab la dagaalantay ah oo macawisley ah ayaa habeen laba nin oo oday ama nin odaya bas inta ku qabtay qori ay ka qaateen mobile. Mobilekan wuxuu iPhone qaali u ahaa. Wuxuu yidhi, "Nimiyo, mobilekan waa qaali, idinkana hadda haddaad taftaan waa la jebin doonaa ama $50 ama ka yar idinku tegi doonaa. Waree, waxaad idinka idii xalaala, anigana hadda mobilekayga ii badbaadinaya aan idin siiyo." Warigo gaajaa noo geysay, wax lee keenay dheheen. Meeqaana siinaysaa? $15 aan idin siina. Shanaan ugu filanay dheheen. Beer haddaad aragto, beer camba ka baxay oo liindhanaan ka baxday oo saytuun ka baxay oo ii sheegeen, maxaan ku yidhaahdaa, cagaar ka baxay haddaad aragto, qofka iska leh ay beertaas u eg tahay. Beled sidaan baylaha u ah oo dunsan haddaad aragtana, dabcan dadka iska leh ayaguna saas xagga maskaxda ay abaar ka yihiin, qaluubtooda biniaadamku meeluu ka jirado ama ka caafimaado, maskaxda iyo qulubta ugu fiican. Dadaan fikirayn waaye. Meel fawda haddaad aragto, dadkooda maskaxiin fawda ah, dadkoodaana waayeelkoodan wax ka maqlin. Adduunka waxaa la yidhi howlna loo kala weyn, adeegna loo kala yar. Shaqadii dadka waaweyn qaba lahaa ayaa dhallinyaradu qabadanaysaa, shaqadii dhallinyaradu qaba lahaydna waayeelkaa laga rajaynaya. Waxaasu marka roliskaa kala duwan ismana qabanayaan, akhyaari. Marka dagaallo waxaa jira haddii la galo la yidhaahdo meydka uun ha bato oo qolan iyo guulaysan, then dadkaas dagaalamaya bacdama midkoodna usu guulaysanayn oo burburku ku badan yahay oo dhimashadu ku badan tahay oo dhaawacu ku badan yahay oo barakacu ku badan yahay oo rafaadku ku badan yahay oo dib u dhacu ku badan yahay, dabcan dadkaas dad cadow ku ah oo fiirsanaya oo markay ayagu islaayaan ayagu raba inay meesha qaataan ayaa jira. Horta waa nasiib darro, annaga waxaan ka shaqaynayno wax danteena u adeegaya inaysan ahayn. Waa dareensana magaalada dabcan sumcad xumada magaalada u taalay, in magaalada laga barakacayay, magaalada ay sheegeen jidkeeda ammaan aan lagu mari karin, magaalada gudaheeda ammaan aan lagu mari karin, ismaqal uusan jirin, xagga maamul uu jiro, Hiiraan State oo laba garab ay jirto, mid kaloo si saddex garab uu jiro, Hirshabeelle ay jirto, dowlad federaal ay jirto. Meel maanta adrees loogu soo hagaago haddii qodox xukumuddo ciddii kaa siibi lahayd ama garsoorku sii lahayd lama yaqaan. Marka dagaalku waa fara badan yahay. Dabcan dadka dadna qoryo haysteen, dadna madaxay ahaayeenoo dee waxay taagnaayeen idaacadaha iyo dooday qabeen, qaarna dhexdaanay joogaan waa mudaaharaadayeen oo dhagaxay soo qabanayeen oo jidkay baagad dhigaayeen oo calanay gubaayeen oo laamiga gubaayeen oo waxaasna waxa waaye hadda akhyaarta meeshaan joogtay u badan tahay. Waxaan rabnaa markii inaan idiin sheegno in maalmahan wadahadallada aanu wadnay dadkii waaweynaa oo siyaasiyiinta ahaay oo ciidamada ahaay Oo ii sheegeen gadoodka ku jiray wadahadallaan la galnay, xaalku waa noo soo dhawaaday. Shalay waad la socotaanoo jidka tallaabooyinaan ka qaadnay. Waxaan rajaynaynaa in isbaarooyinkaas soo noqon mar dambana, foodadaas in isuguna soo noqon. Hadda magaalada nafteeda horumaraa la gaaray. Maleeshiyaadkii iyo ciidamadii ku jiray magaalada gudaheeda xooggooda waa laga soo saaray. In yaroo ku dhimanna processkeedu waa socdaa, waa laga soo saaraa. Waxaan rabnaa marka qadiyaddii qadiyad la gatay ma ahan horta, saas inaa ogaatiin. Hadda ammaankii dowladda dhexaa la wareegtay, bayskii maamulada iska soo horjeeda ay deganaayeenna dowladda dhexaa la rabaa in lagu wareejiyo xooggeedana. Mabdi'ina arrinkaas waa la qaatay. Horta inaad nala ogaatiin aan rabnaa. Tala laysku ogyahaana lagu wareejinaa dowladda dhexe. Shaqadeedu marka waxay tahay inta oo si rasmiya madmadowga loo saaraayo oo si rasmiya laga heshiinayo, ammaankana inay sii hayso, meelaha xarumaha dowladdana inay sii hayso. Idinka waxaan idinka codsanaynaa marka maanta wixii ka dambeeya ninkuu dhagax jid u yiila horta inuu jidkii dhagax ka qaado. Haddaad shalay maamul goboleed la dagaalteena, maanta shaqadii gacmaha waxaa kula jira dowladda federaalka ahe. Haddaad mana laydinka yeelaya maamulkii gobolka, maamul goboleedkana waa diidaynaa, dowladda federaalkana waa diidaynaa. Micnaheedu meel kalea ku xirantihiin waa. Markii aanan hadda si qaladan laydin fahmin, adduunka isbeddel hadduu dhaco horta cidda samaysa dhallinyarada waa. Halgan haddii la wado, cidda halgankaas wada idinka waa dhallinyarada waay, ayagaa lafdhabar u ah. Waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya in wadatash aan yeelano oo dadka dadweynaha iyo dhallinyarada iyo maamooyinka iyo haweenka iyo waxgaradka iyo dadka madaxda aan loo dhexayn oo isku furmaan. Meeshaan annaga waxaan rabnaa inay meel magac lay noqoto. Waxaan rabnaa magaalo qabiil oo shar uun laga malaysto inaysan noqonin, magaalo khayr laga malaysto, dadka Soomaaliyeedna inay si nabada ku degaan, maal gashtaan, lahaanshana ay dareemaan inay noqoto. Magaalana nature-keeda ama dabeecaddeeda waa saas. Idinka aqoon-yahanaad tihiin, magaalaad ku dhalateen, magaalaad joogtaan. Magaalo waxaa laga rabaa waa adeeg caafimaad, mid waxbarasho, mid nadaafadeed, mid shaqo, mid cadaaladeed, mid ammaan, mid oo siyaasi ah oo dadku isku raacsan yahay, ama ha la tartamo ama ha la qaybsado, yacni si oo ilbaxnimo ku jirto oo kala dambayn ay ku jirto oo wax isku quur uu ku jiro, saas magaalo in loogu noolaado aa la rabaa. Hadda kabacdi horta waxaan idinka codsanayaa marka waxaa leeyahow iyo gabdhayahow, dabcan waa la arkay resistancegiina ama aa ii sheegeen gadoodyadiina waa la arkay. Waxaa laga rabaa hadda kadib kulligeen horumarinta magaalada inaan ka shaqeyno, gobolku inuu isku furmo, hal laga dhigo, jidadka la furo. Shaqo weyn weyn oo qabyo noo ahaa jirtee waa shaqankii dalka xoreyntiisii, waa Shabaabe dib aan ugu noqonno, wax dhiman aan dhammaystirno. Hadda maalmahan waa arkayseen socodka iyo cariiriga iyo hanaa soo gashay. He thought waxay u maleeyeen annaga inaan isku mashquulsannahay. Intaan isku mashquulsanahay inay naga faa'iidaystaan oo dhulkii lagu xoreeyay dib ay u noqdaan. Waxaan u baahannahay kulligeen nin walba meesha uu joogo dhagax faraqa inuu uga shubto, ninkii qori heli kara, ninkii qajaf heli kara, ninkii dhagax heli kara, dagaalkaas inaan aadno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo mar dambe isqabqabsi iyo isku buuq inuusan magaaladan ka dhicin. Waxaan u baahannahay magaaladanu magaalooyinka Soomaaliya ugu waaweyn oo ugu qadiimsan oo ugu faca weyn oo ugu ilbaxsan oo Soomaaliya ku madaysan tahay, Soomaaliya wada deganeed oo Soomaaliya ay wax ku wada lahayd waaye. Inaan u soo celino mansabkeedii iyo meesheedii inaan ku soo celino. Kulligeenna waxay nooga baahan tahay shaqo collective ah oo wadajir ah ay nooga baahan tahay. Far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan rabnaa marka go'aamada aan qaadanay inaad nala qaadatiin, shaqada aan wadnana kolba waad og tihiin inaan isku ogaano, aad nala qaadataan, go'aamada aan gaarnayna dhinaciina aad ka aqbashaan kana difaacdaan. Hadda kadib markayaana mara laydii babin. Annaga waxaan ka soconnaa tiimkeena, wasiirkii, aniga iyo xildhibaanada dowladda federaalka. Of course xagga marka la joogo howlaha la haayo howlo Soomaaliyeed waay oo national level ah, howlo reer maahan. Laakiin haddana maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, rati waxaas geeliisu waxaas ku yahay. Annaga mar kasta originkeena waa meeshaan, mar kasta dadkaana ku abtirsanaa, siyaasadda iyo matalaadda dalkana meeshaana ka tagnay, meeshaana matalnaa. Annaga ceebay nagu tahay in magaaladan ka soo jeednay ama deegaankan ka soo jeednay oo fowdo yahay oo horumar la'aan yahay Oo dibudhac annagu aan isku keennay uu haysto. Waxaan rabnaa waxaas inaan ka wada bixinno. Calaa kulli xaal, si kastaba ha noqotee, hadda kadib waxaan u baahannahay wada shaqayn dhow inaan yeelanno. Ammaanka magaaladaasna annagaa nala ku ogyahay. Waxaanan ka shaqaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaysan wax ka soo noqon oo burcadda iyo tuugada iyo waxaasna haddee markaan ka shaqaynayna uusan qabiil yeelan oo aanan cid u doodaysa ama la duuban aan la arkin. Waxaan ka shaqaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan wax dhiman inaan dhammaystirno, madmadowga meesha laga saaro, wax lagu wada qanacsiyahana aan ka wada shaqayno. Dabcan waxyaaba fara badan oo xun oo si xun ku bilowda, laakiin wax wanaagsan lagu gaaraa jira. Waxaa loo baahan yahay marka si taas loo gaaro, dulqaadaa loo baahan yahay, samiraa loo baahan yahay, tanaasulaa loo baahan yahay, wax quuraa loo baahan yahay. Waxaana laka rabaa wejiga oo gobolkaanu leeyahay iyo oo suuqa loo geliyey oo yacni wixii aan maqli jiro aheede aan tashanno, tashan mayno, aan kala tagno, kala tagno, ii tali, waxaas lii jiri. Waxaana laka rabaa from now on, hadda wixii ka dambeeya, marada si kale inaan u gutano. Hadda wixii ka dambeeya si sharaf leh inaan ku noolaano, u wada noolaano. Meeshaan magaaladan waxaa la rabaa gogol nabadeed in la fidiyo. War magaalo sideedaba waxay ku nooshahay afarta qof oo istaqaano, madmadoobo dhex joogta kuma noolee. Dadka dibadaha ku yimaada waa in London hadda meeqaa waa taqaanaa dibadda, meeqa kuna qof oo Moqokori iyo Maxaas iyo Beergii ku dhalataa London joogto, meeqa kuna qofaa Washington joogto, meeqaa joog oo dhalasho Jarmal haysato, dhalasho Britain haysato, dhalasho Maraykan haysato, dhalasho dowladda shisheeye haysato. Waay annaga dadkayna annaga aan u dilaynaa oo ugu baahnayn oo dadkaas kale ugu baahan yahay? Adduunka Yurubtaas aad arkaysid, Jarmal aa kaligiis noolaa waaye, Faransiis aa kaligiis noolaa waaye, Yurubiyaan oo dhan aa kaligiis hal dowla yeesheen kulligood, ayagoo almost 400 milyan ah, hal lacagay yeesheen, hal baasaboor ay leeyihiin, wax xaduuda ma leh. Sideedaba dadku wuxuu ka shaqeeyaa maxaa jeebkayga gala, maxaa calooshayda gala, inteen tegi karaa, inteen fursad shaqo aan ka heli karaa, inteen maxaan ku dhahaan ku nabadgeli karaa. European identity ay qaateen, waxay qaateen, waxaan ku dhahaa, dhalasho European ay wada qaateen. War annaga in yaroo oo magaalo kulligeenba 300 kilomitir aan dhammayn aa dadkeenu isku wada jiraa, sabab aan isku diidna ma jiraan. Waa nasiib darro. Waa ku faraxsanahay marka inaan maanta isla joogno. Waxaan rabnaa marka in aad nagu ogaataan maanta wixii ka dambeeya in nabad la aaday, in buuqii uu dhammaaday, akhyaartii magaaladan joogi jirtay kulligeed aan isla joogno, aan iska warqabno, wada hadal uu noo socdo, meel gebagabaahoo wanaagsan inuu ku dhammaado aan rajaynayno. Waxaan rabnaa hawshaas inaan lala qaadaan. Waxaan rabnaa magaaladaas dhagax dambe inaan la dhigin, mudaharaad dambe uusan ka dhicin, dib in loo dhiso, lagu noolaan karo, mashaariicda horumarinta uu ka imaan karto, shaqo laga abuuran karo, xor ay tahay. Saasaan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Inta waxyaabaha ka yaryaroo ka dhimanoo israaca aan ka keenayna naloo dulqaato. Waa mahadsantihin.